Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka falceliyey sawiro iyo qoraal uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu soo dhigay bartiisa baraha bulshada, gaar ahaana Facebooka. Axmed Macalin Fiqi ayaa si cajiib oo yaab leh ooga jawaabay qoraalka iyo sawirada madaxweyne Ciro uu soo dhigay baraha bulshada, asaga oo Fiqi ku tilmaamay in uu tahriibay, qof walba oo tahriibana lagu yaqaano marka meeshii uu u tahriibay uu gaadho in uu sawiro soo dhiga baraha bulshada, asaga oo markaasi u sheegahaya bulshadiisii iyo halkii uu ka soo tegey inuu nabad qabo. Madaxweyne Ciro ayaa, sida aynu ognahay, maalmihii u dambeeyeyba aan ku sugnayn magaalada Hargeysa ama ilaa shalay iyo daraato, waxaanana la aqoonin meesha uu ku maqan yahay. Waxaa la isweydiinaya madaxweyne Ciro ma wuxuu aaday Israa'iil, mise wuxuu aaday Imaaraadka Carabta, mise meel kale ayaa uu aaday? Iyada oo hawshu halkaasi ay taagan tahay ayaa madaxweyne Ciro waxa uu soo dhigay sawiradan aynu aragno baraha bulshadana maanta aad loogu arko, waxaana uu kusoo dul qoray qoraal yaroo aad u kooban, waxaana uu yidhaahday: "Shacabkayga Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo ay joogaan waxa aanu soo dirahayaa salaan iyo bogaadin, aniga oo u rajaynaya khayr, nabad iyo barwaaqo." Intaas ayuu soo qoray madaxweyne Ciro. Waa la isla ogol yahay waana la huba madaxweyne Ciro inuu ka maqan yahay dalka, laakiin halka uu jiro lama yaqaano, si public ah looma oga. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo asagu waayihii dambeba dhinaca Somaliland daba taagan ayaa waxa uu yidhaahday intaasi kadib: "Qofka tahriiba ee ka tahriiba dalkiisa asaga oo dhuuman haya baxa, marka uu tago meeshii uu u socday waa qoslaa, waxa ugu horeeya ee uu ehelkiisii u soo dirana waa sawir uu ku muujinhayo inuu nabad tegay." Yacnii maadaama oo madaxweyne Ciro aan la ogeyn xilliga uu baxay iyo meesha uu u baxay, hawadana dowladda Soomaaliya ay sheeganaysa inay gacanta ay ku hayso, yacnii wuu tahriibay oo waa uu dhuuntay weeyaan, si public ah oo la ogyahay ma uusan u tegin. Si kastoo ay noqotaba, waxa ay sheegahayaan wararku in ay suurtagal noqon karto inuu meel kala jiro madaxweyne Ciro oo uusan Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil toona uusan jirin. Sawiradan uu soo dhigay iyo diyaaradda uu madaxweyne Ciro saaran yahay ee helikobtarka ee lambarkeeda duulista u yahay HBZYI, diiwaanada duulista ee dadweynahana ay tahay sidaa ku qoran ADSB, ayaa waxa ay tilmaamahayaan in helikobtarkaasi uu ka diiwaan gashan yahay waddanka Switzerland. Lama hubo in hadda helikobtartaasi ay ku sugan tahay hawada Switzerland oo magaalada Davos uu ka socdo shir sanadeedka la yidhaahdo World Economic Forum ee sannada 2026-ka, sanad walbana la qabto. Marka helicoptertan waddankaas ayay ka diiwaan gashan tahay marka diiwaankeeda duulista la raacay, laakiin halka ay joogto si rasmi ah looma yaqaano. Waxaase loo badinhayaa in madaxweyne Ciro uu joogo waddankaasi Switzerland oo suurtagal ay noqon karto, iyada oo uusan jirin calaaqaad muuqdo oo la ogyahay oo Switzerland iyo Somaliland ka dhexeeya. Laakiin waxaa hadda ka soconhaya Switzerland shirka sanadlaha ah ee dhaqaalaha adduunka oo sanada 2026-ka hadda ka furmay magaalada la yidhaahdo Davos, halkaasi oo inta badan shirarka lagu qabto, waxaana ka qayb gala madaxda wadamada caalamka qaar ka mida, maalqabeenno, siyaasiyiin iyo dad aqoon u leh arrimaha cimilada. Shirkaas madax ayaa ka qayb gasha, system caalami ah uga soo qayb gala. Waxaa kaloo intaasi dheer shir duceedyo ayaa jira iyadana meelahaasi in qofka hadda Somaliland oo kale waxay raadinaysaa aqoonsi. Madaxda meesha marka iskoogu iman haysa waa chance haddii ay dowladda Switzerland ogolaato, chance ayay u tahay in halkaasi ay tagaan oo madaxda iyo maalqabeennada iyo dadka halkaasi iskoogu tegey in ay weydiisato in ay aqoonsadaan oo waddan ay u aqoonsadaan, yacni chance ayay u tahay. Marka ninkan waa nin diblomaasi ah, waxyaabo badanna aad ula socda. Waa suurtagal in halkaasi uu tegey isaga oo chance ka raadinhaya kana faa'iidaysanhaya dadka madaxda ee tirada badan ee halkaasi iskoogu tegey.
Haatanna madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa soo baahiyey sawir uu ku baahiyey baraha bulshada oo ku aadan goobta uu ku sugan yahay, isagoo diyaarad helicopter oo saaran yahay muuqato. Haddaba BBC du waxay si gaara u baadhbaadhay islamar ahaantaana u qiimeysay sawiradaasi halka uu joogo, maadaama aanay weli xukuumadda Somaliland shaacin halka madaxweynihii Somaliland ku sugan yahay, xilli warar kala duwan baraha bulshada lasla dhex marayo oo ku aadan Halka uu Ciro ku maqan yahay. Xasan Sheekh Cumar ayaa haatan stuudiyaha igula sugan. Xasan.
Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeeda ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa bartiisa Facebook soo dhigay sawiro u muuqday in qayb ahaan ay ka jawaabayaan su'aalo maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa baraha bulshada oo ku aadan qorshayaasha socdaalkiisa. Sawirada ayaa muujinaya isaga oo saaran diyaarad helicopter ah oo ah diyaaradaha qumaatiga u kaca oo leh lambarka duulimaadka HBZYI ayaa dabcan ay leedahay. Diiwaanadeedana waxay muujinayaan inay ka diiwaan galsan tahay dalka Switzerland diyaaraddaasi helicopterka ah, laakiin lama hubo dabcan in hadda diyaaraddaasi ay ku sugan tahay Switzerland oo magaaladiisa la yidhaahdo Davos uu ka socdo shir sanadeedka dhaqaalaha adduunka, halkaasoo ay isugu tegayaan madaxda caalamka, islamarkaana Trump uu hadda khudbad ka jeedinaya halkaasi, madax badanna ay halkaasi ka hadli doonaan. Arrintaasoo isha lagu wada hayo caalamka markaad eegto. Warar kale ayaa jira, Cabdiraxmaan, oo sheegayey in mas-uuliyiin ka socota Somaliland ay horey halkaasi u gaareen oo ay halkaasi Switzerland ku sugan yihiin. Arrintani waxay imaanaysaa iyadoo Israa'iil ay markaasi casuumaad u fidisay madaxweynaha Somaliland, horena uu sheegay in bishan Janaayo oo halkaasi tegi doono, laakiin lama hubo inuu halkaasi tegey iyo inuu u socdo iyo inuu kusii aadan yahay, midna lama hubo. Laakiin xogta aan hayno ilaa iyo hadda waa naga intaa.
Shabaab ku qaadeen deegaanka Kudhaa oo ka tirsan degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Waa war qoraal ah oo baahiyey telefishinka maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in ciidamada Jubbaland ay fashiliyeen weerarkaas, halka warbaahinta taageerta Shabaabna ay baahiyeen in weerarkaas ay ku dileen in ka badan 100 askari. Faahfaahinta warkaas waxaa haatan stuudiyaha igula sugan oo inoo haya Xasan Sheekh Cumar. Xasan, soo dhowo. Bal faahfaahinta maxaynu ka ognahay weerarkaas la hadda?
Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Saaka jasiiradda la yidhaahdo Kudha waxaa ka dhacay dagaal xoogan, waxaana halkaasi weerar ku qaaday ciidamada amaan dhehe maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Waxay weerar ku qaadeen meelo ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Jubbaland oo ka tirsan deegaankaasi Kudhaa oo ah deegaan hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, sida ay xaqiijiyeen ama war qoraal ah oo lagu baahiyey baraha bulshada ee telefishinka maamulkaasi. Waxa uu baahiyey in saraakiisha horboodeysa howlgalkaasi ee ay markaasi Jubbaland ay iska caabin adag kala kulmeen dagaalkaasi iyo weerarka Al-Shabaab soo qaadeen. Hase ahaatee, warku waxa uu intaa ku darayaa in qorshihii ciidamadaasi ama kooxda Al-Shabaab meesha laga saaray kadib markii ciidamadu ay ka awood bateen, waa sida wararku ay tilmaamayaan ama ay baahiyeen dhinaca Jubbaland, gaar ahaana warbaahinta ku hadasha afka maamulkaasi. Waxay sheegeen ama warbixintaasi lagu sheegay in burbur xoogan la gaarsiiyey gaadiidka ay wateen oo gaaraya ilaa saddex gaari oo ay wateen kooxda weerarka soo qaaday, iyadoo sidoo kale la sheegayo in dhimasho iyo dhaawac ay jiraan oo la sheegay inuu baaxad leeyahay. Laakiin ilaa iyo hadda warka uu baahiyey telefishinkaasi iyo websiteka maamulkaasi ma aysan sheegin tirada rasmiga ah, laakiin waxa ay qireen inuu jiro khasaare xoogan oo soo gaaray Al-Shabaab, gaar ahaana kuwii soo qaaday weerarkaasi oo ku soo qaaday deegaanka Kudhaa oo hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Marka wararku intaasi ayay sheegayaan. Dabcan faahfaahino kala duwan ayaa soo baxaya, Cabdiraxmaanow.
Xasanow, bal marka xalalkaa marayo, ilaa hadda Jubbaland cid ka hadashay dagaalkaasi ma jirtaa?
Waxaa laleeyahay saraakiisha ciidamada Jubbaland ee ku sugan deegaankaasi Kudhaa waxa ay sheegeen inay hadda ku jiraan raadinta iyo aruurinta xog dheeraada ah oo rasmi ah oo la xiriirta tirakoobka khasaaraha soo gaaray Al-Shabaab dagaalkii saaka ka soo gaaray. Waxaa sidoo kale lasoo saari doonaa, sida la sheegay, ilaa haddana aanan arkin oo lasoo saarin warbixin dabcan soo dhammaystiraysa waxyaabaha halkaasi ka dhacay, khasaaraha soo gaaray iyaga iyo khasaaraha dabcan soo gaaray kooxdii weerarka soo qaaday. Marka intaa waxaa lagu daray in deegaanka hadda xaaladiisu ay degan tahay halkii weerarku ka dhacay, gacantana ay ku hayaan ciidamada Jubbaland oo baaritaana halkaasi ka wada, sida lagu sheegay warkaasi uu baahiyey Website-ka warbaahinta maamulka Jubbaland.
Xasan, markaa bal dhanka Al-Shabaab ilaa hadda iyaga maxaa laga hayaa wax xog ah?
Cabdiraxmaanow, Al-Shabaab si toosa war uga soo baxay ma aanan helin, laakiin warbaahinta taabacsan ayaa waxa ay daabacday warar la xiriira weerarkaasi sida uu dhacay. Iyagu waxay sheeganayaan sidoo kale in ay guul gaareen dagaalkii saakana khasaara uu ka dhashay ka dhacay jasiiradda Kudhaa ee hoos tagta degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Waxay sheegeen inay weerareen deegaankaasi, gaar ahaana saldhigyo kala duwan. Ilawareedyo ay heleen warbaahintaasi taageerta Al-Shabaab waxa ay sheegayaan oo iyagu ay sheeganayaan in 113 qof oo askari oo ka tirsanaa ciidamada Jubbaland halkaasi halkan lagu dilay. Ma aha wax BBC du xaqiijisay iyo wax aan ka xaqiijinay mas-uuliyiinta ee maamulka Jubbaland, laakiin warbaahinta Al-Shabaab ayaa warkaasi daabacday. Waxay sidoo kale sheegayaan in gaadiid iyo askar nool ay qabsadeen. Waxay sidoo kale sheegayaan in dhaawac uu jiro ku dhowaad 50 ah. Waxaa sidoo kale ay tilmaamayaan oo warbaahinta Al-Shabaab taabacsan ay sii daayeen sawiro iyo calaamado muujinaya sida iyagu ay qabaan in ciidamadaasi ay yihiin ciidamadii lagu qabtay dagaalkaasi ka dhacay deegaanka Kudhaa oo saakay dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada maamulka Jubbaland. Cabdiraxmaanow, dhanka kale waxaan isku daynay inaan la hadalno mas-uuliyiinta amniga ee Jubbaland, si gaara wasaaradda amniga. Fariimo ayaan u dirnay oo ah inaan ka doonayno inaan faahfaahin ka helno arrimahaasi iyo sida ay wax u jiraan iyo dabcan wicitaan, intaba kama aysan jawaabin. Al-Shabaab dhankooda guulay sheeganayaan, maamulka Jubbalandna dhankiisa guul ayuu sheeganayaa, laakiin sida dhabta ah BBC du hadda ilaa hadda ma xaqiijin karto xaaladda deegaankaasi, cidda gacanta ku haysa, sida dhabta ugu haysa. Marka laga yimaado in Jubbaland ay sheeganayso inay gacanta ku hayaan, Al-Shabaab dhankooda waxay leeyihiin halkaa cagtaan marinay, sawiro iyo muuqaalo ayayna dabcan ay baahiyeen. Marka xaaladdu wararkii ugu dambeeyey intaa ayaan ilaa iyo hadda ka ognahay.